Saxaafad la caburinayo ama la weerarayo ama la xirxirayo ama haddii Alla kuu roon yahay la dilayo, waxaa la rabaa dembi shacabka laga gelayo in la qariyo. Mar kasta oo la caburinayo saxaafadda, waxaa jira xadgudub ummadda lagu hayo, taasoo la doonayo inaan saxaafaddu soo bandhigin. Maalintii wariyaashan sidaan la yeelayey, haddii Alla kuu roon yahay, dadka degaankaas degganaay oo xaafaddaa ku noolaay dhibaatada lagu haya ma adnaa malay karin.
Fanaxow, adiga waxaa wax ku halaynaysaa hub iyo hanti iyo heybad dowladda Soomaaliyeed leedahay. Waa lagaa qaadaa. Maalinka lagaa qaadana haddaadan maanta ka laabanin ood caadaysta iska sii ahaato oo sharci ku qabta la waayo ood sii socoto, Ilaahay waxaa la yidhi daalimka waa daayaa, waa daayaa, waa daayaa, laakiin maruu qabtaa uusan daynayn. Waxaan rabaa marka dhallinyaradan tusaale waaye, waxaana la tusayaa inaan khatar ku jirno, khatar ka imaanaysa booliiska. Booliiskana aniga dhowr jeer aan u sheegay, Jenaraal Sakiyaan u sheegay dhowr jeer, waa joogtaa waana nooshahay. Haramcad waa buro foolka uga taalla booliiska Soomaaliyeed. Ogaada, buro see la yeelaa? Waa in la qalo oo laga jara meesha. Because of Haramcad waxaan ognahay ciidan booliis oo ma ahayn, waa lagu soo daray booliiska.
Garsoorka Soomaaliyeed waxaan kaga fadhinaa cadaalad. Wixii maalin dhaweyta la falay ma ahan mid uu Fanax iyo tiimkiisu ay ku haysan karaan darajooyin, dadka Soomaaliyana ay kusii maamuli karaan. Marka garsoorka Soomaaliyeed waxaan kaga fadhinaa inay cadaaladda hor keenaan Fanax, ugu yaraan darajooyinka iyo wuxuu haysto in laga xayuubiyo oo xabsi la dhigo ninkaas. Marka ugu yaraato barkee dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo aan cidna dilin, dembina falin, maxaa la dhahaa, waxay ku kaceen iyo wuxuu ku qabsadeen aysan garanaynin, ayagu hadda kuwa kale oo la saaxiibadan aysan garanaynin, ayuu wuxuu kula kaceen qaab aan loo meel deyn.
Bahda warbaahinta meesha fadhisa waxay ka midaysan yihiin si wada jir ah, sidaad maqlayseen, inay cambaareeyaan weerarkaas jirdilka ah, tacadiga ah, xarigga ah, xorriyadka qaadka ah, karaamadilka ah loo geystay afartaa suxufi 16-kii bisha, iyagoo shaqadooda gudanaya oo soo tabinaya dhacdo maalintaas magaalada ka dhacday oo bulshada Soomaaliyeed muhiimad weyn u lahayd. Khamiistii waxaan ka qayb galay barnaamij dood ah oo afhayeenka booliisku uu igula jiray. Wuxuu ka sheegay shir jaraa'idna maalinta ka horreysa uu ku sheegay in dadkii dhibka geystay la xiray. Waxaan rabnaa inaan hadalkaas beeninno oo aan sheegno wararka barobagandada ah ee warbaahinta la marinayo oo mararka qaarkood isla warbaahinteenna ay tabinayso in horta aada looga fiirsado. Ninkii dhibkaas geystay waxaa la yidhahdaa Fanax, waa taliyaha Haramcad, magaaladuu joogaa, lama xirin. Mana ahaan wariyaasha in lagu maaragta dareenkooda lagu dejiyo warar been abuur ah. Waxaa ka horreysay weerarkii Mustaqbal oo isla taliyahaas uu fuliyey, horena aan loogula xisaabtamin. Tacadiyadu waa badiyin, waan isdul saarmayaan. Keliya kuma filna inaan inta cambaarina kala tagno. Waxay u baahan tahay ficil kale. Ficilkaasna wuxuu noqon karaa midka sharciga ah.
In dhinaca cadaaladda aan xoogga saarno oo aan maxkamadaha ka furno dacwado la xiriira tacadiyada ay geystaan saraakiisha ka tirsan dowladda. Inta wariyaashan dhibka loo geysto oo dhib noocaan uu dhaco, waxa sababay ee ka dambeeyey waxay ahayd in wariyaashu aysan baahin dhibaatadii ka dhalatay 16-kii Februaayo ama bishaanu ku jirno degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khasaaraha qaraxa iyo dagaalka meesha ka dhacay dadka tegay ama soo arkay wax la koobi kara ma ah. Annaga mikrofanaa haysanaa, dhibaatadana gaartay si wada jir annaga aad bulshada ugu soo sheegayno, laakiin deegaanka waxa gaaray haddaad aragtaan wax meeshaan laga sheegi kara ma aha. Ciidamaduna waxa ay diidanaayeen in khasaaraha dadka gaaray bulshada loo baahiyo.